Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray waddo iskaa wax u qabsa ay u dhisanayaan dadweynaha ku nool xaafadda Kaydka Biyaha ee bariga magaalada Boorama, oo sheegay inay wakhti xaadirkan si weyn ugu baahnaayeen. Dadweynaha xaafadda Kaydka Biyaha ee bariga magaalada Boorama oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Waxaan halkan u joognaa in waddadan dhamuugeed oo maanta Ilaahay nasiib u siiyey martaa in waddo loo sameeyo xaafaddan oo weligeed martaa intii ay jirtay magaalada Boorama aan laami la dhigin, maanta ay martaa nasiib u heshay oo golaha deegaanka ee cusub ee maayarka u horreeyo maarata iyo tiimkiisa la shaqaynaya, xildhibaanada golaha deegaanka ay nasiib u yeesheen maanta inay xaggan u soo jeestaan oo ay waddadaa ay furaan oo ay bilaabaan. Xaafadduna aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay, iyo talo iyo taagbana waan kala qayb gelanaa. Waxaan ka akranaana ma jirto, iyagana waan u ducaynana, waan u baariganaa marta.
Runtii waxaan bogaadinayaa, waxaan kaalin mugle iyo yacni cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya waxa weeye maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, hadday mas-uulkii hadday mas-uuliyiinta kala duwan yihiin, hadduu duqa yahay, hadduu xogayaa yahay, hadday xildhibaanada yihiin, si qurux badan, gobonnimo leh, dad jacayl leh, waxqabad iyo u heelanaan leh ayay noo muujiyeen. Mararka qaarkood bay adag tahay inaad eriya ku tibaaxdo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Yaasiin oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, iyagoona uga mahadnaqay dadaalkani dadweynaha ku nool xaafadani.
Kani waa 1 kilomitir dowladda hoosaa dhisaysa, waa GPLG-ga mashruucii la odhanayey. Halka kilomitir waa dariiqii koowaad ee xaafadani yeelato. 300 oo mitir baynugu siyaadinay. 300-daa iyagu waxay ku darsanayaan insha Allah bulshadu ciidda ayay soo dhiganayaan. Wixii qalabka soo qaadaya ama iskarogooyinka iyo shaawaladana waxaa ku deeqay reer Muumin Jaamac ayaa ugu horreeya, Injineer Jamaal oo isagna sheewal iyo iskarogo ku deeqay, Axmed Saylici oo isagna ku deeqay laba iskarogo. Wixii shidaalka iyo wixii ku baxaya bulshada ayaa iska urursay. Tamartoodu intay doonaan baa noqdaan, laakiin waxqabadkii bay baranayaan oo waa kuwa imikaba insha Allah bila 300 mitir. Maayirka oo hormuudkaygii golaha deegaanka wuxuu ku daray insha Allah daamurka iyo jagaca iyo farishaada iyo compactionka, intaana maayirka ayaa dusha u ritay.
Kilomitr halkaan taagannahay buu ku ekaa. Waxay bulshadu isku xilqaantay, Ilaahay ka jisaayi siiye, inay iyaguna halkaa ka sii qaadaan ilaa ay gaadhsiiyaan halka fiishfiishta laydhaa ama taaggaas soo jeedka. Haddii Ilahaydhaa, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in maadaama bulshadu ay isku tashatay oo iyagu garteen inay intaasi iyagu ku tabarrucaan, annagu mahad ma mudnine, waxa idinkaan idiin mahadnaqaynaa, waayo annagu waxaan gudanaynay waajibaadkiina saarnaa, tanna waxay ahayd hawshiina loo igmaday. Marka haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo inaannu ka soo baxno, idinka iyo cid kasta oo bulshada Boorama ka mida oo isku dayda inay wax qabsadaan, hadday tallaabo xagga hore u soo qaadaan, annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaannu laba tallaabo u soo qaadayna xaggooga.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.